Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed Guuleed ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dood kaga yeesheen ajendaha kala fadhiga saddexaad ay kaga doodi doonaan, waxaana mudanayaashu ay kaga hadleen ajendahani iyo muhiimadda uu yeelan doono, iyagoo soo jeediyey in muhiimadda la siiyo qodobada ka hadlaya arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sixir bararka iyo arrimo kale oo muhiim u ah bulshada reer Somaliland, kaasoo ka turjumaya bulshadii soo dooratay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ka mid ahaa xildhibaanadii dooda ka qayb qaadanayay hadalladoodii.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xaggan waxaa iga muuqata inay ku jiraan qodob xeerar inoo qorshaysnaa inaan ajendihii hore ku ansixino. Dabadeedna waxaan jeclaan lahaa horta bal intaynaan ajendaha gelin inay ka horeyso warbixinta shirguddoonku, si ay halkaasi magaranaysaa faahfaahin uga sameeyaan wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomin iyo wixii aan qabsoomin sababta u qabsoomi weyday, si aan cashar uga barano. Dabadeedna markaa maxaa ahayday aynu taxadir markaa ka yeelano waxyaalaha ajendahan u dhiganayno. Tusaale ahaan, halkan waxaa inoogu qoran lix xeer ayaa inoogu qoran. Ma damaanad qaadan tahay in 60 xeer aynu ajendahan ku dhammaystiri karno?
Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama yihiin xeerarka halkan yaalla ay xeerarkii hore aynu u diyaarinay oo dhammaantood kalfadhigii ku jiray, marka laga tago xeerka qaxootiga aan sheegay, waxaan soo jeedin lahaa in lagu soo daro xeerkii shidaalka oo aan laga tegin, waayo waxay taasi tusaysaa inaynu haddaynu idhaahno lixda kalfadhigaa dhan lixdaa xeer baynu ku qaadanaynaa, inaynaan shaqo diyaar u ahayn baynu muujinaysaa.
Waxaa kaloo iyadana soo jeedin lahaa oon jeclaan lahaa inay ajendaha aynu kusoo darno xeerarka khuseeya maalgashiga. Xeerka maalgashigu jira, laakiin in xeerka dib isku sameyno oo maanta aynu wadciga kolba dee dunidu isbedelaysaa mid aynu la jaan qaadna maanta dunida aynu ka dhigno, kaana inaan kusoo darsano ayaan soo jeedin lahaa.
Waxaa jira nidaam sharci oo ka soo jeeda waddamo shisheeye ama wakti hore oo qarankani taariikh ahaan uu waddankii Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaa ka mid a xeerka ciqaabta guud iyo xeerar kale oo ka soo jeeda waddamadii gumaystaha ahaa iyo waddamadii aynu wada shaqayn jirnay, sidii Indian Penal Code-ka iyo Codice Penale iyo shuruuc kale oo noocaas oo kale ah. Waxaynu u baahannahay sharciyadaas oo dhan in la laalo. Waxay ku xadgudbayaan, ay ka soo horjeedaan xuquuqda muwaadinka waddankan jooga.